بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahadsan Allihii dad muslima naga dhigay, dii dhammaystiran noogu deeqay, dad muslima oo mabaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asagaa mudan, in dembi dhaaf la weydiistanaya Allah asagaa mudan. Marka xigta, bahda Kalsan ayaan u mahad celinayaa, dal iyo dibad, madaxdooda meel walba ay dunida ka joogaan. Marka xigta, waxaan jeclahay kilibkan yar inaan kula hadlo bulshada muslimka ee Soomaaliyeed. Bulshada muslimkaa, Allahu jala wacalaa haddaan nahay bulsho muslima wuuna la hadlay, wuxuu noo soo noloshayna aan ka qaadanaynaa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay oo ah mid shaamil ah oo maxfuud ah oo dhammaystiran. Ruuxa Qur-aanka la tashta, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa wadooyinka wadada ugu wanaagsan buu Ilaahay ku hanuuniyaa. Ilaahay baa yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu." Ina hada alqur'aana, qur-aankani, yahdii, wuu hanuuniyaa, lilatii, dariiqadii ayuu dadka ku hanuuniyaa, hiya iidu aqwamu, ugu toosan. Wayubashiru, wuu bishaareeyaa, almu'miniina, mu'miniinta ayuu u bishaareeyaa, aladiina, kuwaasoo, yacmaluuna, sameeya, alsaalixaati, camalada wa wanaagsan, anna lahum, inay u sugnaatay, ajran kabiira. Bulshada muslimka ah ee ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah afka kaga dhawaaqday, uurka ka rumaysay, adimaha ka samaysay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay. Dardaaramkii nebigana wuxuu u dhacay sida soo socoto. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hureyra warinaya: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa, kitaab Allahi wa sunnatii." Inii qad taraktu fiikum, waxaan niigaga tegay oo nii dardaarmay haddaad tihiin bulshada muslimkaa, shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahuma, labadaa shay kadib aana baadiyoobeynina. Waa labadee? Kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku fiiqay farta dunida halka ay ku damay doonto, fitanka imaan doona iyo bushiga iyo daawadu waxa ay tahay iyo cudurka daawadiisa iyo meesha loo cararaya. Xadiiska Alcirbaad ibnu Saari oo warinaya wuxuu leeyahy nabigu sal alayh wasalam: "Fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin." Fainahu, arinku, man yacish, ruuxii noolaado, fasayaraa, wuxuu arki doonaa buu yidhi, ikhtilaafan, ismaandhaaf, kathiiran, fara badan. Waa cudurkii, daawadii aaway? Waa tan. Facalaykum bisunnatii, laazima sunnadeyda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin, iyo sunnada khulafada. Markaasuu nabigu sal alay wasalam wuxuu ka digay waxyaabaha gadaal ka imaan doona: "Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri." Waxyaabaha gadaal laga soo dirsi doonane nabigu wuu ka digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo bidcooyinka. Bidcada waxaa ka mid a maanta nagula adoonsaday caqligii iyo qoraalkii iyo tiradii, intaba waa nagala xaday. Bulshadu muslimka waxay ku xisaabtamtaa sanadka hijriga, kaasoo cirka oo curta, wuxuuna bishu ay ka curataa cirkay ka curataa. Waxay leedahay dhammaad iyo bilow. Bishu markay dhalanayso way yar tahay, yaraanta ay ku bilaawatay way soconay, way soconay, way weynaahe, dabadeed waxay kusoo naqanaysaa bilowgeedii. Markay dhammaan rabto way yaraanaysaa. Sanadkaasna hijriya la yidhaahdaa. Waxaa hadda noo dhammaaday 1442, waxay ku egeyd habeenkii Isniinta. Waxaa noo bilowday 1443 hijriya. Waxaa noo dhalatay 1dii bishii koowaad Muxaram.
Bishan waxay leedahay fadaa'il gaar ah. Mar kalean ka hadli doonaa haddii Alla doono, waqtigu nagu saamaxo. Laakiin bulshada muslimka ulajeedada aan leenaha waxa weeyaan inaan diintayna qiimaha badan aan ku baraarugno, waxyaabaha lasoo dirsiiyey ee muxdathaadka, ee bidcooyinka, ee dhaqankayni iyo diintayni lagu quursanayo, ee maanta laga dhigay wax expire ah, ee gaaladu dhaqankoodii noo xayeysiisay, ee maanta maaragtay ay aan nagu qasabtay inaan qorno milaadigii. Asagaan mushaaraadka ku qaadanaa, nikaaxa markii gabdhahayna la nikaaxaya asagaan aan qornaa. Yacni culummada qaar, kheyr Allaha siiyaa, markay darsiga akrinayaan ayay waxay dhahaan 1443, 1da bisha koowaad Muxaram, maalinkuna waa Talaado, waana salaada duhur kadib. Wadaadka noocaas aan u baahannahay in ummadda diinta Islaamka loo iftiimiyo, dariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ummadda lagu xiro. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka", mu'minow ku dadaal wixii ku anfacayo. Marka insha Allahu tacaala aan diintayna quruxda badan iyo taariikhdayna iyo sooyaalkeyna aan usoo laabano. Culummadana waxaa laga rabaa inay bayaamiyaan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo aan marnaba kala harin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan meel walba ay joogaan aan u sheegayaa inay noo curatay, ay noo dhalatay oo noo bilowday sanadkii cusbaa ee hijriga 1443. Sanadkii hore ay dhammaaday, maxaa noo qabsoomay? Maxaa dunuubuhu ku jirno aan ka baxnay? Maxaa toobaha la imaanay? Maxaa maanta qur'aana oo aan xifdinay? Axaadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam maxaan xifdinay? Carabiyadda maxaan ka baranay? Diintayna iyo ummadayna maxaan u qabanay? Dalkayna inuu hagaago, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Moxamed sal alay wasalam ummaddan lagu xukumo, maxaad qayb kaga tahay? Fakriga iyo maaragtay iyo barakaca iyo dilka iyo foolxumada inay yaraato qayb ma ka tahay? Masaa'ibtii sanadkii hore dhacday maxaan ka qaadanaynaa? Waxaasaa dhana loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan Ilaahay usoo laabano, istikfaartana aan badino. Wuxuu leeyahy Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa liibaanay ruuxii diiwaankiisa laga helay istikfaar fara badan. Aan Ilaahay u noqono, xagga Allana aan u cararno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.